Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Galmudug State oo kulan xasaasiya oo looga hadlayay sii xoojinta iskaashiga dhanka nabadgelyada xadka labada dhinac yeeshay, xilli dowladeegaanku ay wajahayeen toddobaadkii lasoo dhaafay weeraro adag oo duulaan ah oo isxigay, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku qaaday. Kulankaani oo la sheegay in labada dhinac ay aad u danaynayeen ayaa imanaya xilli isbedel xoogan uu ku yimid ammaanka deegaanada ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale ismaamulka Itoobiya. La taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Bedel Xiis, oo la hadlayay idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga, ayaa u sheegay in iyaga iyo Galmudug ay ku heshiiyeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen weerarada dhanka Al-Shabaab oo dowlad deegaanka uga imaanaya dhinacyada xuduudaha. Al-Shabaab ayaa dhowaan weeraro ka geystay deegaanka Aato ee gobolka Bakool, iyaga oo doonayay in ay gudaha u galaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sidoo kale dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska uu ka dhacay tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee la wadaagto dhulka Soomaalida Itoobiya. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka ammaanka ee dowlad deegaanka ayaa sheegay in labada xuduudood ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay Al-Shabaab kaga soo gudbeen dhinacooda. Wasaaradda warfaafinta dowladda wadanka Itoobiya oo Jimcihii lasoo dhaafay warmurtiyeedkeeda toddobaadlaha soo saartay waxay sheegtay in ku dhowaad 500 oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab inay toddobaadkii hore ay kasoo gudbeen ama usoo tallaabeen xadka Itoobiya. Itoobiya waxa ay sheegtay inay dishay ku dhowaad 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna jiraan dhaawacyo badan iyo maxaabiis nolosha lagu qabtay oo hadda ku jira gacanta ciidanka ammaanka. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen in ay 100 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska inay dileen, khasaare kalena ay gaarsiiyeen dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka Liyuuga. La taliyaha dhanka ammaanka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa maamulka Galmudug ku ammaanay in ay dagaal adag kula jiraan dhankooda Al-Shabaab, islamarkaana kulankaani uu ahaa mid labada dhinac ay samaysanayeen ama ku samaysanayeen xoojinta cilaaqaadka iskaashiga ammaanka iyo badqabka labada dhinac. Dhinaca kale, xaalada deegaanadii dhowaan dagaaladu ku dhex mareen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ayaa degan, waxaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heshiisyo amniga la xiriira la saxiixanaya dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya si aysan Al-Shabaab uga soo gudbin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan socdaallo ku tegi doona, sida aan xogta ku helnay, shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, kuwaasi ay wadaagaan xuduudaha ama dhulka, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa si gaar ah xoogga u saaraya maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle si loo sameeyo qorshe iskaashi iyo wada shaqeyn oo ismaamulka Al-Shabaab uu kaga celin karo inay gudaha u soo galaan. Dhowaan ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle xuduudahooda ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa uga gudbay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Bakool. Dadka ku dhowdhow dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durba su-aalo ka keenay in maamulka deegaanka Soomaalida oo si gaara heshiisyo isaga quseeyo uu la saxiixdo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana dadkaani ay sheegayaan in ay muuqato in dowladda dhexe oon laga tilaabay, islamarkaana dowladda Itoobiya ay wado qorshe federaalka ay kula dagaalamayso, islamarkaana heshiisyo iyo iskaashi ay ula seexanayso qaar ka tirsan dowlad goboleedyada, iyadoo dowladii dhexe ee federaalka ka tilaabaysa.